Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawo Cariif Channel. Haddii channelkeena aa ku cusub tahay, waxaa YouTube ka raadin kartaa Cariif Soomaali. Kadib waxaa ku dhufan kartaa video ama channelkan. Halkan waxaa saari kartaa subscribe si aa ula socotid videoskeena. Waxaan ka hadalnaa waxyaabo kala duwan oo markaas aan isleenahay waa aad bay u muhiim yihiin. Fadlan booqo channelka kuna xirnaaw, kadibna like saar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida WhatsAppkaaga ama yani maxaa la dhahaa aa ugu ilaalin lahayd sida loo jabsado. Okay, WhatsApp waxaa fudud in la jabsado oo hacking sometimes lagu sameeyo oo xogtaada la qaato. Hadda shaashadda aa ugu jeedid halkan, waxaan rabaa inaa markaa rabtid inaad WhatsAppkaaga aa ilaalisid ama hackinga iyo waxyaabahaas aad ka ilaalisid, waxaa u baahan tahay inaad tagtid horta WhatsAppkaaga, kadibna aad ku dhufato qeybtaas kore oo ay ku qoran tahay business tools, kadib inaad tagtid setting. Setting markaad tagtid, waxaa raadinaysaa marka kadib accounts. Accounts markaad tagtid, waxaad dooranaysaa marka meesha ay ku qoran tahay two step verification. Two step verification markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufataa enable. Marka kan yani qofka markuu damco inuu WhatsAppkaaga ama codekaaga iyo waxyaabahaas uu helo, yani waxaa ku adkaanayso in yani uu passwordkan helo. Tusaale marka ani waxaa gelinayaa numberaa gashanaa, numberkaas camalaasaa u gelinaya. Then mar kale ku celi numberka, iska hubi. Okay, email gashow ku dhahaa. Halkaasna waxaa gelinaysaa emailkaaga saal daaq. Wuxuu ku dhahaa mar kale emailka iska hubi. Markaa saa u hubisid oo aad go dhahdaad, done aad dhahdo. Haddii aad rabtid, tusaale haddii aa xiro shaashadan, aa xiro oo mugdi aa ka dhigo qaabkan markay tahay shaashada, haddii aan furo aa ku laabto WhatsAppka, wuxuu weydiinayaa verificationkan. Horta yani mar walba aan rabo inaan soo galo, hadda wuxuu weydiinaa yani verificationka. Haddii tusaale wax qaldan aa iska geliyo, ma geli karin. Marka yani kan wuxuu kaa ilaalinaa, maxaa la dhahaa, in WhatsAppkaaga hacking iyo waxyaabahaas lagu sameeyo ama lagaa jabsado. Markaa rabtid haddana inaa iska furtid, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufato halkaas, kadib halkaa aad ku laabato, halkaa aa ku laabato, then aad ku dhufatid accountska, kadib aad doorato two step verification disable aa ku dhufanaysaa. Markaan disable dheh, hadda wuu naga yani okay dheh my disable. Markaa dhahdid, back iska dheh. Haddii markaan aa fiirisid, markaan haddaa fiirisid oo aa kusoo laabatid, yani waxaa fududaanayo inaa caadi ah accountkaaga usoo geshid. Marka sidoo kale, haddii aa u baahan tahay inaad Facebook saaxiib nagala noqoto, waxaa raadin kartaa, maxaa la dhahaa, Facebook ku dhufo, waxaad tagtaa, waxaa raadin kartaa Maxamed Muumin. Haddii aad rabto inaad igu soo darsato, Mohamed Muumin. Okay, haddii aad rabto inaad igu soo darsato, kanna waa maxaa la dhahaa halka aa iga soo follow gareyn kartid ama aa igala soo hadli kartid waxyaabaha qaar markaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa iga darsan kartaa Instagramka iyo maxaa la dhahaa oo aa igala soo hadli kartid. Video Instagramka waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Waana ku mahadsan tahay daawashada. Ha iloobi inaad subscribe sartid.